Wiil hoogni karmeed ah ayaa helay gabadhan yaroo askariyadda ah. Bal eeg wacdaraha uu ku dhigi doono. Dabcan ayadu waxay moodaysaa inuu yahay nin jacayl dardaray oo ayada si indhala'aana uga helay, islamarkaana tab iyo xeeladu wax ugu soo bandhigta waayey. Ubaxa ayuu soo taagayaa, ayana waxay moodaysaa inuu ayada ugu talagalay oo uu si waaliya u jecel yahay, balse asagu dan kale ayuu wataa oo xibnaheedan jalaqsan iyo lixaadkeedan simaniba ma aanay soo jiidan. Way ismacaanaynaysaa oo suurihii dumarka lagu yaqaanay ayay sidan iskula maahinaysaa, balse asagu ujeeddo saa u sii ridanba kama laha. Ubaxa inan kale ayuu sidaa, balse maskiintan yaroo askariyadda ah intuu kabaha xidhanayo ayuu ku kalifayaa inay usii hayso, kadibna warqad uu kaga codsanayo inay isdejiso, islamarkaana ay dhoolo caddayso, ayadoo weliba ku qasban ayuu u dhiibayaa. Waa bahdilkii ugu weynaa. Malaha ninkani af Soomaaliga ayaanu aqoone, casharada Ustaad Xalliye ayaa si dadban u gaaray oo waa nin dumarka iska tiirinaya. Ujeeddadu ma aha in haweenka la colaadiyo, balse markii la joogo dhinaca hasaawaha, xifaaltankan oo kale waa dhacaa oo taniya Xaawiye Aadan ayay xurguftu soo taagneed, ilaa qiyaamahana lama hubo inay dhammaan doonto.